على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu soo gaarnay nadwadii ama su'aalihii iyo jawaabaha qayb ka mid ah muxaadaraadkii noo soo bilowday shalay galab. Waxaana Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku siiyey meel walba oo ay tagtay culimo caalimiin ah oo rabbaaniyiin ah oo u heelan inay u faahfaahiyaan waxa iska dhexgalay arrimaha diinkooda iyo adduunyadooda. Runtii waa nasiib dad fara badan laga qadiyey, loona baahan yahay shukrigeeda in lala yimaado. Qodobka xiga, in su'aalaha la weydiiye ahlu cilmiga, Qur'aankay mansuus ku tahay, nebigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sunnadiisa waa ay ka buuxdaa. Waxay u baahan yihiin su'aalahaas marka in loo qaato cilmi ahaan ee aanan loo qaadanin in culimmadu wax ay ka yidhaahdeen keliya laga ogaado, oo su'aasha uu khayrkaa weydiiye ta adigu aad weydiiso isku sibay ku anfacayaanoo waxaa laga yaabaa su'aal khayrkaa ka timid inay kaaga anfac badato tii adigu aad qabtay. Marka su'aalaha iyo jawaabahooda iyo duruusta baxaysu waa ay iskabayaan, oo su'aalaha iyo jawaabahoodu waxay dhammaystir u yihiin casharadii culimmada ay bixiyeen, bale meel ka fog bay gaaraanoo wax laga yaaba inaysan culimmadu u tataruqin ama aysan u leexanin bay dadku su'aalahan usoo weydiinayaan. Marar badan marka waxaa la yidhahdaa su'aaluhu waa ka xiise badan yihiin cashirada, laakiin arrinku inuu intaas noqdo maahane waxaan laga jawaabayo waa wax khuseeya diinkeenni weeye, oo wax khuseeya aakhiradeenni weeye. Waxay u baahan tahay in loola tafaaculo oo loola tacaamulo waxaas waxyiga ku saabsanee diinta ku saabsanee laga soo jawaabiyey iftacelinahayo si lamida sida loola tafaaculahayo duruusta. Labada sheekh baan insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahda su'aalaha aad soo bandhigteen aynu usoo gudbinaynaa, ayaga ayaana ka jawaabi doona biidn illah. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, nin ilmihii isagu uu dhalay inkiray uu yidhi ma dhalin, isagoo xaaskiisa ku xumaynaya, ninkaa xaalkiisu sidee buu yahay? Sheekh Yuusuf.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxay ahayd Sheekh Maxamed in lagu bilaabo. Waxaa la yidhi Soomaad waxay yidhahdeen hadal ninkii xumaylaha hormaray yidhahdeen. Marka su-aasha, haddii haweenaydii maaragtay ninkii hadduu ilmaha inkiro, ilmahan ma dhalin uu yidhaahdo, haweentana uu ku inkiro ilmaha inuusan ka dhalin, noocyaal fara badan bay leedahay arrintaasi, u baahan xoogaa inaan hubinno. Yurub waxay leedahay caadooyin aan ku aqaano iyo arrimaan soo joogay rag ilmo ay dhaleen inkiray, laakiin aysan islaanta qadfino, xaaraan bay ku keentay ilmahan aysan odhanayn, ee ah dowladda xaggeeda inay ilmahan diidaan oo ay inkiraan, ay dafiraan. Markaasi waxaa ka dambeeya, Maraykanna way ka jirtaa sidoo kale, waxaa ka dambeeyaahi lacagta laga doonayo inuu ka cararo darteed ayaa keenayso aabbahu lacagta maaragtay inuu bixiyo ay tahay ayay ka cararaan. Sidaa darteeda ilmahani ma dhalin bay yidhaahdeen. Anugu maaragtay way jirtaa arrintaa, laakiin aan og inuu dhalay xaqiiqatan, islaantan aan ku dafirinin, laakiin sida dowladda xuquuqda ay ku waajibinayso oo carruurta u waajibinayso ama carruurta lagu leeyahay xaggeena Sweden waxaan ka niraanaa, waxaa jira försäkringka ayaa lacagta bixiya, kabacdina odagaa dusha laga saaraa. Laakiin haddii uusan ilmaha sheegan oo ilmaha inkiro, lacagta way dhacdaa inay ka fakadaan. Nooc baa nooca u sameeya. Misle waa masaladaas weeyaan. Mislana ninku inuu islaantaba yidhaahdo ilmahaani uga garac bay ku keentay, sida hadda su-aasha daahirkeeda ka muuqanaysa, way garacatay ilmo asagu uu dhalay. Masalada midda hore oo ah inuu ninku lacagaha ka cararo, hadda waajibkii sharciga islaamka uu saaray ee carruurtaana biilkooda iyo mas-uuliyaddooda Ilaahay saaray ayuu doonayaa inuu dafiro ka cararo. Masaladaasna waa masale maanta qiyaamada Ilaahay weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kastoo caruur leh iyo reer dhalay, carruur dhalaa ujeedaa, reerna mas-uul ka ah, maalinta qiyaamada Ilaahay waa weydiinayaa subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii.
Hadduu ku gabood falo sharci ahaan iyo waxaa lagu leeyahay haweentaasina xaqu leedahay inay ninkan xaqeeda ka dalbato, oo haddii uu qaali islaama jirona iyo maraakista islaamkaa ay uga dacwooto. Haddii ay wax uga qaban waayaanna dowladda ay ku hoos nooshahay inay uga dacwooto maarta ee xuquuqdeeda ay ka qaadato. Waan ogahay qaanuunka wadamadaani qasab baa looga qaadayaa lacagta haddii uu shaqeeyo loo goynaya, hadday maarata caddaato. Haddii laysku qabsado waxaa jira xafiisyo u gaar ah ilmaha uu inkiro. Maanta DNA baa laga qaadaa carruurta. Hooyadu waxay xaq u leedahay inay dalbato in laga qaado ilmahan DNA ta laga soo qaado si ay ugu caddayso odagaan inuu dhalay maarta ilmaha isagu xaq u leeyahay. Masaladaas waa masale xaq u leedahay oo hooyadaasi ma garanaysaa. Amaa haddii uu haweenayda yidhaahdo ilmahan kama dhalinin ee ayadaa meel kale ka keentay, masaladaasi waa masalatu qadf weeyaan. Waa in la kala xukumaa, waa inuu ma garanaysaa haweentan dee zinanimo iyo wuxuu ku tuhmey iyo maarata xumi uu ku tuhmaye, masaladii shareecada islaamka licaankii iyo la yaqiino shareecada waa in loo qaadaa, waa in loo qabtaa, waa in u xugun tagaan masaajidda maarata mas-uulka ka ah jaaliyaadka inay maarata u xugun tanto islaantaasay u sheegto ninkan carruurtaas ugu inkiray si loo mariyo masaladii maarata sidii shareecadu ay ahayd. Intaas baan ka odhanayaa. Barshiir Maxamed wuxuu ku daraya, wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxba ku dari maayo, waa intaa sheekhu yidhi. Keliya xadiid baan xusuusin lahaa oo nabiga leeyahay sal alla alay wasalam, ninkii ilmihiisa isagoo og inuu dhalay inkira, Ilaahay baa maalinta qiyaamada iska xijaaba. Yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhare marka la tago nicmooyinka ugu qaalisanee la helo ee jannada xataa ka qaalisan waa Ilaahay daawashadiisa wa. Marka Ilahay baa iska xijaabaya maadaama ilmihiisii oo xaq ku leh uu inkiray. Marka waa dunuubta aadka u waaweyn bay ka mid tahay, wallahu aclam.
Jazakum allahu khayran waaxsan allahu ilaykuma. Sheekh Maxamed, waxa aan ku su'aalayaa, haddii gabar weligeeda uu isoo wakiisho walaayada, ma waxaan ku wareejinayaa sheekha gabadha meherinahaya mise ninkii guursanayay baan toos ugu wareejinayaa? Su-aasha labaad waxa ay tahay, oo annagu waxaa meel noo taalla weligii oo joogo in la raadiyo wadaad wax isku meheriya, haddii wadaadka la waayana meherku ansax maaha. Su-aasha labaad waxay tahay, qofka xawaaladda haysta haddaan iga sii dar idhaahdo lacagta, gadaalna aan uga keeno markii aynu ku ballannay, ribe ma soo gelaysaa sheekh lacagtaas iyada ah? Lacagta uu dirahayana ay tahay lacag ayuu ka faa'iidaya mid uu dirayana. Labadaas su-aalood isa saaran oo midna walaayadu ku saabsan tahay, midna xawaaladda oo iga sii dir la yidhahdo dib laga keeno, ninka muxawilka ana uu lacag ka helahayo, arrintaas maxay shareecada ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo ku saabsan wilaayada gabadha haddii lagugu soo wareejiyo ood weligeedii wakiil ka tahay, sida asalkiihi waa inaad adigu meheriso, saasaa asal ah. Oo wakaalada asal ahaan ma sii wareegto ilaa weligii asalka ahaa ee kuu dhiibtay aad ku noqoto oo tidhaahdo ma wareejiyaa oo wakiil kale ma sii sameeyaa, leanna sheekhu waa wakiil. Shareecadu asal ahaan marka guurka la samaynayo boos sheekh la yidhaahdo meelu ku jira ma laha. Boos sheekh la yidhaahdo kutubta laga heli maayo. Waxaa jira wax la yidhaahdo weli gabadha guurinaya iyo kii guursanaya iyo markhaatiyadii, waa intaa. Laakiin inuu sheekh guuriyo Soomaali dhaqankeed waay, waxayna ka dhalatay taqriiban dee dadku inta badan qaabka guurka maba yaqaanaan laysu guursan laha, marka sheekh saasaa loo soo geliyaa. Laakiin asalku wax weeyaan ninka gabadha weligeeda ama wakiilkiisa baa si toosa wuxuu ugu guurinayaa ninkii gabadha guursanaya.
Gabadhaa oon wakiil ka ahay ama weligeedii ahay waan kuu guuriyey, meherkeeduna waa intaa, waan aqbalay. Wax culus maba ahaba. Yaa wixii la gargariiri jiray markii muxuu ahay laysa siinayo la nici jiray maba ahaba. Inta hawshu waa ka fududahay, waa hawl fudud. Marka asalka horta waa sidaasoo wilaayada lama wareejiyo. Laakiin curfiga Soomaaliga markaan hadda dib ugu noqdo, taqriiban waxaan isleeyahay dhib ma leh inaad sheekha ku wareejiso. Waxaan ka qaadanaynaa weliga gabadha weligeeda markuu adiga kugu soo wareejinayo wuu og yahay inaad sheekh ku wareejin doonto. Xaggee buu ka ogaaday curfigaasaas? Dhaqanka Soomaaliga ah baa wuxuu yahay gabadha inuu sheekh meheriyo, sheekhana lagu wareejiyo wilaayada. Taqriiban marka waxay u badan tahay markuu aabbaheed wilaayadeeda kugu soo wareejinayo, jaa wuxuu ku leeyahay adiga wakiiliga ee sheekha u dhiib. Sidaasoo kale ka dhiganta oo almacruufu curfan kalmashruuti shartan oo kale ka dhigantaa. Maadaama dhaqankeennu sidaas yahay, lagana yaabo inuu weligu sidaa ku talagashan yahay, dhibaato male inaad sheekha ku wareejiso. Adigu odoo wakiil ah inaad sheekha ku wareejiso uu guuriyo, inaad adigu toos u guurisana way kasii fiicantahay. Masalada labaad oo ah xawaaladda iga sii dir, arrintaasi baadhis baan ku sameeyey, natiijadeeduna waxa weeyaan ma bannaana. Ilaa saddex mukhaalafo oo sharci ah ku jirta oo mid ka mida riba ay tahay. Iga sii dir dib baan ka keenaya. Xawaaladaha Soomaalidu way ku shaqeeyaan, lagamana karo, dadkuna ma daayaan, iyaguna ma daayaan. Oo qaar ka mid ahba intay ii dirsadeen oo baxti nooga soo samay dheheen u soo sameeyey oo la fadhiistay oo milkiilayaashii oo ka qanciyey baa waxay yidhaahdeen ma dayn karno sheekh, ma dayn karno. Haddayna shirkadaha dhan intay isu yimaadaan go'aan midaysan laga soo wada saarin, shirkaddii joojisa suuqayba ka bixi bay dheh, kastamka dhan baaba ka leexanba. Marka ma dayn karno. De haddaydaan dayn karin su-aasheeda joojiya. Idinka laftiinnu war iska daaya haddii la yidhahda dayn maysaan. Marka labaha isku darina wixii inaad raadraadisaan haddana idaan ku dhaqmo. Mas'alada iga sii dir waa masale shareecada khilaafsan, ribaa ka mida, laba qardi oo laba yani caqdi oo qardi labaduba oo isku xidhan shareecaduna diiday baa ku jirta. Ilaa saddex sababoodoo mancinaysaa yaa ku jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk, Sheekh Moxamed. Sheekh Yuusuf, qofku lacag ma sii daysan karaa si uu u sadaqaysto? Su-aasha labaad waxa ay tahay, dadka ajnabiga ah ee dariiqyada ka dawarsanaya wixii aan siiyo ee aan sadaqa u niyeysto sadaqa ma ii noqonaysaa? Su-aasha saddexaad, nin lacag u soo dhacday taasoo ku soo khaldantay ma isticmaali karaa? Lacag khaldan baa u soo dhacday oo isaga aanan u soconin, marka afka ma iska marin karaa buu leeyahay.
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa waa Soomaali sida dadku ay yidhaahdeen, balaayo waxaa u daran midii kaa qoslidaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa qosolku waxaa ka dhashay inay tahay maarata masalo iska waadixa ee wadaadka bal ku day balaayo baneeya inay tahay. Marka masaladaas dadka dhan baa wada xukumayo, xoolo qalad kuu soo galay waa la iska celiyaaho, meeshay ka yimaadeen baa dib loogu celiyaahe, lama cuno oo ayadu waa iska caddahay, sababto xoolaha ma aha. Hadday dowladdu koonto kugu soo qalado iyo hadday si kale kuu soo gasho iyo qof kale hadday kasoo lacagta ka soo dhacdo, waa inaad dib ugu celisaa meesheeda haddaad garanaysid. Haddaad garan weydona waa inaad yabuuhisaa lacagtaas sida caadi shareeca u tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa labadan masaladoo kale oo ah ma bannaan tahay xoolo inaan deynsado inaan sadaqaysto. Asaasku deyntu waa bannaanta. Qof haddaad xoolo ka deynsato, masaladii si sharci ah waadixa uga deynsato, waa ka deynsan kartaa, deyntu way bannaanta. Oo qur-aanka daahirkiisa iyo axaadiista faraha badan iyo deyn kusoo arto ogteen, xoola waa la deynsan karaa. Markaad deynsanto xoolahaasi ama sadaqayso ama cun ama meel kale gey, xoolahaasi deyntu waa xoolahaad adigu markaasi aad deynsatood leedahay weeyaan. Laakiin waxaan kula talinaa qofka xoola inta soo deynsada sadaqaysanaya inuu maaragtay culayska Hadda wax weyn yihiin, wax yar hadday yihiin, waa iska maar masaakaa timid, lacagtii guriga kuu jirtaa, xoolaad ku bixin lahayd, walaalkaa ka sii daysatay, masale mushkilaad maa. Ama markaasi waxaad gacanta ka bixisaadan haysan, qofaa ka sii qaadata, wax ku cuslaynaya maaha. Laakiin hadday xooluhu maarata xoolo waaweyn yihiin ee ku cuslaynaya, deynta laftigeeda khatarehe, ha daynsanin. Markii Ilaahay xoolo ku siiyo, xoolaa bix. Masalada hadda waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed uu ka jawaabayay oo ah masalada ribada loo galay oo bini aadam lacagta iga sii dir ah. Waa qofku xoolo uusan hayn baa keenay daraaddeed. Inuu wuxuu doonaya qaraabo xiriiriyo, inuu xoolo sii diro, dad siiyo doonaya, mana hayo xoolihii. Waxay ku qasbanaysaa ninka xawaaladlaha ah inuu maaragtay lacagta uu ka sii deymiyo, ka sii diro, ka daynsado. Qaarkood masalada marka laga jawaabayna way xeeladeeyeenoo ninka xawaaladlaha lacag buu meel dhiganayaa, markaasuu leeyahay qofkii iga sii dira anaa deyminayo kuleeyahay. Laakiin haddii nin kale u yimaado u yidhahdo idaymiya, mid kalaan ka diranaaday kaa diran maaye, lacagta siin maayo, ma deyminayo. Laftigo waa nooc xeeladooyinka ka mid ah ayay ma garanaysaa ay ku sameeyaan. Marka ha iskalifin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Deyntu waa adagtahay laftigeedu, wax xun weeyaan deyntu. Haddaadan awood u lahayn, sug Ilahay xoola markuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Masalada talena saasaan odhan lahaa. Laakiin inta xoola daynsato oo qof caadi xoola ka daynsato, masaajidka maanta oo kale aad fadhido inta ka daynsato walaalka, waa sadaqaysan karaysaa masalada. Taas waa midaas weeyaan masaladaas. Masalada labaad oo ah dadkan dawarsanaya oo Romaniya iyo meelaha ka yimaada badana ee jidadka fadhiya, wax ma siin karaa? Waxaan ku siiyo sadaqa ma yihiin laftigoodu? Masaladaas hadda ka hor aan ka jawaabay, Sheekh Maxamedna waa tacliijiyey shirkii aan maarata shirkii hadda laftigeed tamaaman anaa la weydiiyey su-aasha. Marka dadkan meeshan jooga aqoontaan u leenahay badanagoodu waa dad daraagis isticmaala bay u badan yihiin. Dee qofka muslimkaana, si Sheekh Maxamed ba uu ku tacliijiyey, qofka muslimkaana hadduu shayga xataa u isticmaalayo si xun lama sii karo, lagu kaalmayman karayo maarta. Walaa tacaawanuu calaa ithmi walcudwaan bay noqonaysaa. Dadkan hadday daraagis iyo waxyaalo u isticmaalaan, xoolahaas ha siinoo ha u kaalmaynin. Hadduu qof yahay markaas baahan oo duruuf gaar haysato, ama deriskaaga ah ama maaragtay gaal kale ah, aad og tahay inay baahi haysatona, qofkaas asxaankaad u samayda waa sadaqo insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk, Sheekh Yuusuf. Sheekh Moxamed, gabadhan waxay leedahay nin baan isku mehersannahay, waanan wada shaqaynaa anigii iyo ninkaba, isaga oo aanan ogeyn qof baahan wax ma ka tari karaa? Yani dabcan xoolaha ay shaqaysa weeye, mise ma sadaqaysan karaa? Haddaanse u sheegin ma dhib bay leedahay? Su-aasha labaad, gabadha markii ay xaydo masjidka ma soo geli kartaa? 6da maalmood ee Shawaalka ee fadliga faraha badan lagu sheegay ma iga gudaysaa 6dii maalmood ee aan xaydka qabay ee Ramadaanka iga tegay haddii aan dhex geliyo? Su-aasha saddexaad, diintu maxay ka qabtaa baasaboorka aan wato oo magaca iigu qoran uusan ahayn kaygii in aan baasaboorka ku xajiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda hore oo ku saabsan inay xaasku xoolihii guriga loogu dhiibay ama biilkii ay wax ka sadaqayso iyadoo ninkeeduusan ka warhaynin, xadiid baa jira Bukhaariga Muslimka ku yaallo nabigu lehy sal alla alay wasalam, hadday haweentu xoolaha ninkeeda wax ka sadaqayso iyadoo oon wax fasaadinaynin, ayna wax kharibaynin, ajir buu leeyahay, iyaduna intii oo kaley leedahay. Isagoo ajir buu leeyahay, wuu soo shaqeeyey, iyaduna ajir bay leedahay, way bixisay. Xadiid kalaa jiro oo isagana sugan oo tilmaamaya hadday idankiisa la'aantii ku bixiso, taasi waa hadduu idankiisa ku bixiso waay. Haddii idankiisa la'aantii ku bixiso, xadiis baa jira tilmaamaya isaguna ajir buu leeyahay, iyaduna nis bay leedahay. Meesha waxaa ka muuqata marka way bixin karta, laakiin waxaa ka fiican inay idan guud haysato ama ay ku kalsoon tahayba inuusan waxba ka qabin sadaqaynta. Ta labaad waa inayna sadaqada ay bixinayso ayna fasaad keenin oo dhibaato u keenin. Fasaadka waxaa laga wadaa inay wax kharribto, waa inay danta ayna ujeeddadu ahayn. Oo dumar baaba qaarka muxuu ahay wax u bixinahayaba inay ninka ku dhibaan, Qaarkood waxaa laga yaabaa yuusan guursanin bay isleeyihiinoo markaasay xoolo tirahayaan. Marka dee taasi sadaqa maaha, waa nin la xaaluufinahayo, xiniyaha la jarahayo waay. Marka hayru mufsida buu nabi sal lla alay slam, waa inayn wax fasaadinayn. Talabaad ee waxoogaaga ay bixinayso waa inuu biilka ka go'i karo, oo gurigii iyo biilkiisi iyo masruufkiisii waa inaysan dhaawac iyo dhibaato u geysanayn. Quyuudda iyo shuruudda haddii la helo dhib male insha allahu tacala. Su-aasha labaad ee ku saabsan haweenta caadada qabtaa masaajidka ma fadhiisan kartaa, waa masale khilaafiya runtii. Jumhuurtu waxay qabaan, culimmada badankood, inaysan fadhiisan karin bay u badan yihiin. Mas'ale nas ku cad le ma ah, adiladeedana waa lagu muransan yahay, mas'ale ahaanna waa lagu muransan yahay. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa duruuf keenta oo laga maarmi waayo inay jirto mooye ha iska ilaaliso gabadhu. Laakiin haddii duruufi ay jirto markaas waxa weeyaan masaladuna ijtihaadiye ay tahay lilxaaja, markaas waa la dhihi karayaa. Masalada xigtaay saddexaadi waxa weeyaan shawaal iyo qallaha. Qallaa lagugu lahaa, qallihii lagugu lahaa lixdii shawaal ee bishaad soomi lahayd ee sunnada ahayd ma ka dhigan kartaa oo ma kaa wada gudaysaa, ma kuu wada gudaysa? Jawaabtu wax weeye maya, ma gudayso. Waa inaad qallihiina gooni u soonto, lixdii beriye shawaalna gooni u soonto. Maxaan saa u leenahay? Xadiidkaan ka qaadanaynaa. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man saama ramadaan waatbaca ama uma atbaca sittan min shawaal kaana ka siyaami dahr. Ruuxii ramadaan sooma, lix shawaalana raaciya, sanadka o dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Say ku imaanaysaa? Lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Waxay ku imaanaysaa xasanada halkii khayr markaad la timaado 10 goor baa lagugu labanlaabaya, 10 goor baa lagu labanlaabaya. Xisaabta markaad fiiriso bay kuu soo baxaysaa fahamka ah in loo baahan yahay ramadaan oo dhammaystiran iyo lix sunno oo ka baxsan. Say ku imaanaysaa? Markaad ramadaan wada soonto, bil baad soontay, bishii markii 10 goor lagu labanlaabo waa 10 bilood, soo ma? Sanadkii meeqaa ka laaban? 2 bilood. 6 berioo shawaala markaad soonto, 10 lagugu dhufto oo lagu labanlaabo, iyaduna waa 2 bilood, soo ma? Sidaasaad 12kii biloodba ku soontay. Haddii marka ramadaankii wax kaa dhimanaayeen, aan dhahno maalan 6 beri baa kaa dhimanaa, lixdii beri baad shawaal soontood qallaysay, bil unbaad markaa soomantahay, soo ma? Bishii markii 10 lagugu dhuftayna waxaad sooman tahay 10 bilood. Waxaa meeshii weli kasii maqan 2 bilood baa kaasii dhiman. Saas daraaddeed xadiidka daahirkiisa waxaa laga fahmayaa bishii ramadaan oo dhammaystiran oo 10 bilood u dhiganta iyo 6 berioo ka baxsan oo 2 bilood u dhigma waa inaad soonto waay. Arrinta xigta, baasboorka magacaaga magacaan ahayn uu ku yaallo ma lagu xajin karaa? Jawaabteedu waxa weeyaan baasaboor la'aan baabaad xajin kartaa. Ya haddaadan baasboorba qaadanin ka war ood iska dhuumato, xajkaagu ma asaxaya? Ya waa asaxaya. Sidaas daraaddeed yaa baasboort shardi uga dhigay sideedaba xaj uga dhigay? Baasboort iyo dukumenti iyo waa wax dib ka yimid, xajka shuruuddiisana ka mid maaha, soo ma? Hadduu magaca khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay wax ka khuseeya ma jiro. Masaladaasi ishkaalkeedu wuxuu ka soo baxaan u malaynayaa sheikhana Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariista, ayaa masaladaa mar ka jawaabay baa laygu yidhi, oo muxuu ahaayey magacaagoo khaldan ha ku xajinin wax saasoo kalea sheekh buu mar fatwoodaa laygu yidhi, wallahu aclam. Malaha dhagtiibaa dadkii taasay is wada gaadhsiiyeen baan u malaynaya. Masaladaasi magaca inaad saxan karto waa meesheeda, magaca saxo hadday kuu suuroobi karto magacaagii saxda inaad qaato qaado, leanna abtir baa ka dhalanaya, carruurtaadii, dukumenti, wax badan baa ku xidhan, laakiin cibaadaadka saamayn kuma laha. Adoo magacuu kaa khaldan yahay waad soo xajin kartaa, wax saamaynana kuma yeelanayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Sheekh Yuusuf, haddii aan badeeco gado Oo wixii aan soo siistay wax ka badan siiyo, labanlaabkeed iyo wax ka badan, arrintaa riba ma soo gelaysaa? Taasi waa su-aasha koowaad. Labo, waxaan ahay gabar, waxaa iga dilmay ilmo, dhiiggii waa iga ba'ay, laakiin waa igu soo noqday. Salaaddii iyo soonkii maxay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad, salaadda sunnada ah waa rawaatibta saan rajaynaya sida hadalku u dhacayo. Dad ayaa sida faralka oo kale waxay israaciyaan afar ragcadood oo aan u dhaxaynin salaamo naqsi, sida duhurka camal ayay u tukadaan. Sheekh, su-aashu waxa weeye, ma dhib baa ku jirta in la tukado afar ragco oo isku xigta? Su-aal kale, maxay tahay xikmada ku jirto in wax walba midigta laga bilaabo, sida jiifka marka la seexdo, cuntada marka la cunayo, guriga marka la gelayo, masjidka marka la gelayo? Midigaysigii sunnada ku soo aroortay ee nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi uu jeclaa, xikmada ka dambaysaayo maxay tahay? Afartaas su'aalood, sheekh, kusoo dhow. Ilmaa iga dilmay, dhiiggii markaa iga yimid waa iga ba'ay, haddana dhiig kale haddana iga yimi oo igu soo noqday. Marka seebaa salaaddii iyo soonkii iyo aan ka yeelayaa?
Bismi illaah. Qofku badeecada uu iibinayo, masalada koowaad oo ah badeecada haddii qofku uu ribix badan ka helo ama uu laban laabo, dhaladan baan iibinayaa, 1 yuuraan ka soo bixiyey, 20 yuuraan gaday, waxa weeyaan wax mushkilaad ma laha, ishkaaliyaad ma laha. Qofku waa u furan yahay suuqa ribixa intuu doonto inuu saarto. Xaalado gaarah laga soo reebaaho wixii maaragtay qofku markaasi uu dadka ixtikaar ku samaynayo ama loo dhimanayo ama dhibaato ay jirto, markaas baa lasoo dhexgelin karayaa. Laakiin sida caadiga ah qofku xor buu u yahay badeecadeesa sicirkeeda. Masaladaasi waxa weeyaan axaadiista nabigaana ku yimid calayhi salatu salaam, Ilaahay baa huwa almusacir subxaana wa tacaala. Waxaa soo haray dhiigga islaanta caruurtu ka soo dhaceen ama ka soo dilmeen, dhiiggii waa iga go'ay ay tiri maaragtay, oo dee carruurtu hadday yihiin carruur maaragtay soo dhacday oo awal dhiiggii igoo nool ama soo dhaceen oo carruur ah, dhiigga ka yimaadaahi dhiiggii ahaa dhalitaankaoo nifaaska hadduu ka go'ayoo la yaqiinay, dhiigga damboo yimaada waan fiirinaynaa dhiiggaasi inuu yahay dhiiggii caadadii. Waa dhici karaysaa markuu ka go'o caado inay timaado. Caadadu calaamaday leedahay oo calaamadaheeda lagu fiiriyaa. Islaamtu hadday maaragtay mutacawide ahayd oo horay ay u caadoon jirtay, dhiiggaasi calaamadihii ay ku taqiinay bay ka fiirinaysaa. Kalarka waa lagu gartaa, yacni xagga urka waa lagu gartaa, jirkeeda iyo dareenka way ku garataa, xagga zamanka iyo muddadana waa lagu yaqaanaa. Dhiigga caadadu dhiigyada maaragtay calaamado badan buu uga soocan yahay, oo xataa ma garanaysaa dhiigga uma fariisto sida dhiigyada kale. Haddii marka caadadii uu noqdo calaamadihii iyo waqtiga caadada uu leeyahay, dee caaday ka dhigaysaa dhiiggaas. Haddii uusan calaamadihii caadada uusan lahayn, waxaa laga soo qaadayaa inay maaratay waxaa dhici kara istixaado iyo dambil faasid uu noqdo. Marka cibaadooyinkii waxaan u jeeda labada xugun, hadduu caadi yahayna cibaadooyinkii waa joojinaysaa, haddii uu maaratay dam faasid yahayna waxa weeyaan waa cibaadaysanaysaa oo salaadii iyo way dukanaysaa oo way soomaysaa. Masaladaas intaas baan odhanayaa, uga gudbayaa. Masalada afaraad ama saddexaad baan odhan lahaa, sunnada oo la dukado afar ragcadood oo laisku xijiyo oo afar la dukado. Ishkaalkaas wuxuu ka dhashay madhabka Xanafiyada ayaa maaragtay sunnooyinka saa isugu xijiya. Aaraad waxay ka mid tahay aragtidooda. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkood inay marka arkeen Axnaafta saa u sunnaysana duhurka afarta ka horaysa inay wada xiriiriyaan maalan, afarta ka dambaysana marka qaarkood ay wada xiriiriyaan. Arrintaasi waxba ishkaaliyaad ah ma laha. Asalku waxay tahay salaada laba laba in la dukado, laakiin hadduu qofku uu xiriiriyo waxba ishkaaliyaad ma laha arrintaasi. Riwaayada qaar tilmaama baa jira, laakiin madhabka Xanafiyada ayaa noocaas qaba. Maxaa wax kasta midigta looga bilaabaa oo midigta loo ammaana? Annabiyu sala allahu calayhi wasalam Kaana yuxibu tayamun calayhi salatu wasalaam, atayamun. Nabigu wuxuu jeclaay wax kastaba khayr ah midigta in lagu qabto. Cidda tiri maxaa wax kasta midigta loogu qabtaahi sax maaha wax kasta in midigta lagu qabto, ee waxaa fiican in la yidhaahdo wax kastoo wanaagsan in la yidhahdo ereygaasa saxa. Dee waxa xunba bidixdaa lagu qabtaaho, saxarada bidixdaa la isaga dhaqaa, wixii xun ma garanaysaa bidixdaa lagu qabtaa, laakiin waxa wanaagsan on baa midigta lagu qabtaaho. Midigta asxaabulyamiin maalinta qiyaamadana kitaabka midigtaa la iska siiyaa qiyaamada, ma garanaysaa. Muslimiinta wanaagsanna, dadka wanaagsanna waa asxaabulyamiin weeyaan. Xagga cillada marka la fiiriyo, awalan qofka muuminka ahi, muslimka ahi, cillaati ma ahan, cillo ma caabudo, ee wuxuu caabudaa khaaliq, amarka Ilaahay buu qaataa subxaana wa tacaala. Inaad shayaalka qaarkood findhicishid oo aad hoos u gashid oo aad tidhaahdid cilladu sababtu maxay tahay, marka qaarkood waa arrin khatara wey arrintaas, oo iimaanka khatar inay ku noqoto dhici karaysa. Muuminka runtaahi Allah hadduu shayga faro, rasuulkiisuna uu sheego calayhi salatu wasalaam, soo gaarsiiyo, kabacdi inuu maaragtay su'aalo kale uu yidhahdo maxay saa u dhacdo, maxaa loo yidhi, waxay tusinaysaa amar qaadasho la'aan. Amar dowla waa mudiic bay yidhahdeen militariga maarata laisku baraa, waad qaadanaysaa, su'aal ma weydiin karaysa. Khaaliqii ku abuuray subxaanahu wa tacaala, walahu almathalu alaclaa, wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim aw an takuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Labada qiradood maarta haddii Allah iyo rasuul go'aan gaaraan, muminku maaragtay doorasho ma laha inuu shayga baarbaaro cilooyinkiisa sabab yidhaahdo. Samicna wa atacna, inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi yaxkum bayna yaqulu samicna wa atacna. Muminku waa inuu yidhaahdo waana maqalnay, waana ajiibnay, waana yeelnay. Reer Bani Israa'iil baa Qur'aanku ku caayey inay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay oo waanu diidnay. Waxaan uga jeedaa masala inaan ku tuba masala tarbiye ah, inuu qofku shayga u hoggaansamo haddii amarka la siiyo. Asag wax kasta maskaxdaada iyo maankaagu wax kasta ma wada gaari karaan. Waxyaala waxaa jira aan maskaxdana maankaa gaari karin. Khulaasatul qowl, waxaan uga jeedaa arrintaasi, nuqdadaasi waa nuqdad muhiim ah qofka muuminka ah. Tusaale, dadka qaarkood sigaar, nin baa sigaar iska dhaafay. Dhakhtarka wuxuu ku yidhahdaa sigaarka cabdid kansar baad ka qaadaysaa. Sigaarka waa iska dhaafay, cilladuu gartayoo inuu kansar keenayo, sigaarkii kansar uu ka cararayo isaga dhaafay. Ninna masaladan waxaa loo sheegay shareecada Islaamka sigaarku inuu xaaraan yahay, markaas wuxuu isaga dhaafay Alla inuu ka xarimay. Labada qof ma isku mid baa marka xagga iimaanka? Ninna waxa weeyaan wuxuu uga tegay iimaankiisa daraaddeed, ninna wuxuu uga tegay cabsasho uu naftiisa u cabsanayo iyo waxyaalo kaloo loo sheegay. Kana cilladuu ku xidhan yahay, kana iimaanku ku xidhan yahay. Waxaa la yidhi hilibka khansiirka Alla xarimay, ahlan wa sahlan, waa iska dhaafay buu yidhi, Ilahay maadaama uu xarimay. Ninna waxaa lagu yidhi khansiirka hilibkiisa bakteriya ku jirta aan dhimanayn, bakteriyadaasoo ka baqayo iska dhaaf, ka cabsanaya. Ma isku mid ba? Isku mid maaha. Marka masaladaas noqdaas waa inaan ku tarbiyownaa. Ama midigta xaggeeda waa tafaa'ul bay yidhahdeen culimmadu, waa maaragtay wanaag oo la maaragtay hadee jeer wanaagga midigta wanaagga lagu qabtaahoo asxaabulyamiin inaad noqoto oo Ilaahay kitaabka midigta kaa siiyo oo ma garanaysaa khayraadka, waa tafaa'ul bay yidhaahdeenoo waa saadaal, saadaal wanaag hadalka dhigi kara af Soomaaliga. Intaas baan odhan lahay. Wixii maaragtay khaladka aan sameynay Ilahay noo dhaafo. Sheekh Maxamed baan u dhiibi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Sheekha si wanaagsan buu su'aalaha uga jawaabay. Masalada ku saabsan midigaysiga waa sida uu sheekha sheegay, oo adigu mar walba addoon baa tahay, wixii laguu dira ayaad mukallaf ku tahay inaad samayso. Ilaahayna lama weydiiyo subxaanahu wa tacaala maxay tahay sababta ka dambaysood ii leedahay sidaa iyada ah. Ma aha waalidka lagu caasinayey, ma aha dadka xuquuqdooda lagu tumanahayey, ma aha dimuqraadiya meesha kama furna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuu dooray wax danta iyo maslaxada ay kugu jirto. Awaamirtiisa oo dhanna waxa ka bannaan waxay tahay sidii sheekhu uu noo sheegay, samicna wa atacna. Takaaliifta sharciga ahee nala saaray oo dhanna waa maslaxadeenna ayaa naloo saaray. Waxaa naloo diidayna maslaxadeenna daraaddeed baa naloogu diiday, ama cilladaynu ogaano ama yaynaan ogaanin, lakiin waajibkana saaran waa maxay? In la hoggaansamo wey. Walxaha qaarkood baa marka mararka qaarkood ayadoo cilalku ay iyo xikmadu ay qarsoon tahay, waa dambe tajrubo lagu arkaa wax ka mid ah. Waxaa laga yaaba marka qofka miduu baadigoobka ugu jira taa inay tahay midigaysiga, weliba dhinaca jiifka ah. Maraan dheerayn baxdi soo socday 20 sano iyo ka badan baa Soo saareen qofka inuu dhinaca midiga u seexdo inay dhaxal siinayso inuu hurdada si wanaagsan uga dhargo, daqdigii dhiigga ahaa ee fuuli lahaa haddii uu dhinaca bidax u seexdana uu ka badbaadayo. Sidaa darteed qofkaasi uu ka fogaanayo kolestaroolka iyo dhiigkarka masaafo intaa la eg. Ma xasuusto intay ahayd. Nabigu muxuu nugu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi? Kaana yucjibuhu tayamun. Waxaa ka mid a xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin saas si la mid ah tashmiit alcaatis, qofka hindhisay ee alxamdulilah yidhaahdo in la yidhaahdo yarxamuka allah. Macnaheed ar macnaheed haddaan dhaha ka warrama, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar baa maanta noo yimid, yarxamuhullah haddaan dhaho, maxaa la leeyahay? Wadaadku maanta waa sidee, kafe badan miyuu cabay soo ma? Yarxamuka allah yaa la yidhaahdaa? Qof dhintay soo maa? Yacni qofka kan inuu hindhiso, qofku waana qufici karaa, waana hindhisi karaa, waana halaaqyoon karaa. Markuu qufaco iyo markuu halaaqyoodo lama dhihin alxamdulilah ha yidhaahdo, isagana yarxamukallah lagu yidhaahdo. Limaada? Markuu hindhiso lisma weydiinaya, waa inaad amarka fulisaa. Waxay yidhahdeen qofka markuu hindhiso wuxuu marayaa xaalad khatiir jiddan jiddan bilmara ah, khatiira lilghaaya ah. Xaaladaasu waxa ay tahay ajhizadiisa oo dhan gudaha ku jirta baa shaqada gabaysoo istaagaysa. Wadnihii baa istaagaya sakankaas. Wadnaha hadduu istaago qofka see noqdaa? Sooma dhinto? Oo beerkii baa istaagaya, oo keliyihii baa istaagaya, oo akramakumullah xitaa haddii uu suuliga ku jiro oo uu ama waday maxaan ku dhahaa xaajadiisa, intaa yartuu hindhisaya wuxuu waa istaagayaan. Waxaadse wada ogsoontihiin dhammaantiin qofka markuu hindhisaya isagoo indhaha kala hayo oo wac ah ma hindhisay, indhaha intaa yarta waa isku qabtaa soo maa? Maskaxda lafteeda indhahay isku qabsataa baa la yidhi intaa yarta. Macnaheedu waa maxay? Qofka isaga ah xaalad mawd ah oo sakan ama ka yar buu marayaa. Qofkii marka inta naftiisii oo dhan la qabtay oo la joojiyey dhaqdhaqaaqiisii oo idil, haddana loo saamaxay inuu nolosha sii wato, Ilaahay sii caabudo, miyaysan u beegtoonayn alxamdulilah inuu yidhaahdo? Haa iyo maya? Ninkii meeshaa ka soo noqday halistaa inaan annaguna ku nidhahno Allah ku naxariiso, soo nama qabato. Sidaa darteed xikmadu waxay kaaga eg tahay inaad tidhaahdo Ilaahay wuxuu waxa kan u amray lixikmatin baaligatin qadaaha, xikmo xeel dheer oo inagu cilmigaynu gaarsiisanayn. Waxa ku saaran laakiin waa maxay? Yeel marka lagu yidhaahdo, waana calaaqada ka dhaxayso qofka mu'minka iyo naska weeye inuu qofku u hoggaansamo. Saasaynu muslimiin kuna. Marka insha Allahu tacala waa intii sheekha uu sheegay, laakiin inta tan waxaan ugu kabayey su'aalo cilmi ah jawaabtooda haddii aad raadinaysaan inaan waxa weye ku biiriyo. Su-aasha kale sheekhu waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamed, ma cuni karaa digaagga lagu iibsho subermarketka? Taasi waa su'aal. Su-aasha xigta waxa ay tahay, maxay tahay salaada la yidhaahdo salaadu tasaabiix? Sideese loo tukadaa? Sharciguse muxuu ka qabaa? Su-aasha saddexaad, haddii aan keenay reerkayga waddanka kan reer galbeedka oo aan rabo inaan dib u noqdo, haddii carruurtii oo qaangaadhay ay idiidaan oo aan la noqdo kuwa yaryar si ay wuxuuna igu badbaadaan, arrintaa iyada ah ma ii bannaantay mise waa kulli inaan salka ka xaaqa wey? Su-aasha xigta weeye, waxa uu leeyahay, maxay diinta islaamku ka qabtaa in qofka saaxiib wakhti dheer lala ahaado oo lala xidhiirsanaado iyadoo guur la kala doonayo, maadaama aanan haysanin awood aan isku guursanno? Yacni saaxiibo ma la ahaan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ku saabsan hilibka digaagta subermarketyada laga iibsado, Sheekh Yuusuf baan u daynayaa taa iyada. Ahlumaka adraa bishicaabiha, wadaadadiinaa yaqaana. Haddaad Nairobi weydiin lahaydeen waan ka jawaabi lahaa. Yurub iyo wadcigeeda iyo hilbaheeda iyo maxaa xalaala maxaan xaaraama, taa Sheekh Yuusuf baan uga tegaya insha Allah. Ta kale ee salaadu tasaabiix waa salaad soo aroortay, axaadiista qaar ka mida ku timid. Axaadiistaasi ma sugan tahay mise ma sugnaa laysku khilaafsan yahay. Xadiis Cabaas ibni Cabdilmutalib laga warinayo, culimada qaar waxay leeyihiin ma sugna salaadaas, xadiista way daciifinayaan, qaarna xadiista way sugayaanoo waxay leeyihiin salaadaasi way sugantahay. Qaabkee loo tukadaa? Waa laba ragcadood oo subxaanallaahidu ay ku badan tahay, tasbiixdaa ku badan. Taqriiban halkii ragcadba Waxaan u malaynayaa 75 miyaa ku jirta? Haa, subxaan Allahi baa ku jirta. Haa, afar miyaa mise laba waay? Afar ragcadood. Haa, afar ragcadood, yacni 300oo tasbiixood bay isla noqonayaan baan filaya. Marka salaadda noocaasa labaa la tukadaa, haddana labaa la tukadaa. Xadiisku siduu tilmaamaya, ruuxu cimrigiisa hal mar hadduu tukan karo, hadduuse hal mar cimrigiisa hal mar, haddii kale sanadkii hal mar, kasii fiican hadduu bishii hal mar, haddii uu maalan maalinkii hal mar, usbuucii hal mar, kolba say ugu suuroobi karto inuu u tukado. Marka xadiidka sixadiisana waa la isku khilaafsan yahay, salaaduna waa noocaas. Su-aasha xigta oo ah carruurtii intii waaweynaatay haddaan kari waayo, inta yaryarka ah ma la carari karaa? Dee jawaabtu waxa weeye, caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye. Haddii intii waaweyneed ay kaa tageenoo kari weyday, ha ku daba dhimanin. Yaa wixii aad badbaadsan karto badbaadso, oo intaad la tegi karto la tag, ayagana Ilaahay usoo bari, iyagana Ilaahay usoo bari. In yaroo kuu badbaada haddaad heshaba nasiibka. Rag baaba waxba u badbaadi waayeen oo isagoo 60 jir ah, 70 jir ah, keligii intuu soo noqdo meelaha annagaa yimaado iyo wuxuu leeyahy, bal hadda waxaa la ii raadiyo, hadda wax abuurahayaa. Kulli wuxuu abuurayna meeshanuu kaga tegay, kala tage oo kala carare oo balaa waxaasay kala raaceen. Marka adiga haddaaba qaarba badbaadsan kartaba, qaarkaa la carar, intaa badbaadso. Shareecadu waxay leedahay sax, kuwan mas-uuliyad baa kaa saarnayd, shakina male inaad sabab ku leedahay oo dembigooda aad wax ku leedahay. Laakiin dee dhibaato hadday dhacdo, dhibaatada lama sii kordhiyo, waa la khafiifiyaa wixii aad khafiifin karto. Marka iyagana Ilaahay u bari, Ilaahay inuu hanuuniyo. Inta aad badbaadin karta yaryarna badbaadi baan ku dhihi lahaa. Tan kaleoo ku saabsan saaxiibnimada guurka ka horaysa ee haddana iska dheer, tabarna waa la isu laayahay. Anugu ma aqaano, diintana kuma arkin dad ajnabiya oo saaxiibo ah oo rag iyo dumar ah. Yaa rag iyo dumar saaxiibbaan nahay, ajnabina waan kala nahay, luuqadaasaaban saxsanaynba asalba. Saaxiib shareecadu waxay tidhaahdaa oo u isticmaashaa ninka iyo xaaskiisa, wa saaxibatihi wa baniih. Saaxiibtaa waa xaaskaaga, laakiin naag ajnabi ka ah saaxiibkuuma aha, shaqana iskuma lihi. Luqadaasi waa luuqadda meeshan isticmaalka halkanay ka turjumaysaa, ma saxsana. Labada ruux waxaa loo ogol yahay hadday guur iska damacsan yihiin inay is arkaan, oy kulmaan, isku qancaan, dabcan wada hadlaan, waa u bannaan tahay. Laakiin intaa wixii ka dambeeya inay guurkii gudagalaan ama intay ka helahayaanoo wax uga suuroobahayo sidaa ku kala joogaan. Laakiin xidhiidhka saaxiibnimo oo laga yaabo inuuba saaxiibnimada ka gudbo oo xidhiidh caadiya ka gudbo, oon ogsoonahay dhallinyaradu meesha iyadaa inay ku fitnowdo oo aafaad fara badan ka dhashaan, arrintaasi waa sharcan mamnuuc waayo. Leanna shareecadeennu xikmaddeeday ka mid tahay, dhibaatadu intaynan dhicin bay ka hor tagtaa. Yaa guriga intay riddiisa laguu furo ha gelin lagu dhihi maayo. Tay riddii waaba furanaysa oo iska geli maysa. Ma iriddana waa lagaa xidhi, ha gelinna waa lagu dhihi, soo ma? Yacni dembi macsiyada iyo zinada dhicitaankeeda intayna dhicin baa laga taxadaraya. Isha laaba, muxuu ahaaye, khalwada iyo gooni noqoshada dumarkii ajnabi kala fogaada, isdhexgalka, muxuu ahaay, sheekada iyo hasaawaha khaldan, kullu daalika waxaa laga taxadarayaa xumaanta dhicitaankeeda. Marka arrintaasi halisteeday leedahay runtii, dad badanna waa ku hallaabeen, waxayna sabab u noqotaa dhallinyaradu inay runtii isku kharibanto, ayay marar badan sabab u noqotaa ama si kaleba ay khalad u galaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayka. Sheekh Yuusuf, su-aasha Sheekh Cumar soo celiyey, ma cuni karaa digaagga lagu iibsho subermarketyada? Adigaa iskale, insha Allahu tacaala. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waa su-aasha labaadee, waxaan ahay arday, badanaana ma haleelo salaada jimcaha. Marka maxay ka qabtaa diinta inaan duhur caadi ah iska tukada maalinka jimcada? Ma bannaan tahay in aan mar kasta qofkii aan wax isku qabannaba ugu dhaarto magaca Alle anigoo doonaya inaan qanciyo? Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, lacagta caydha ah ee aan qaato sadaqa haddii aan ka bixiyo ajir ma ka helayaa? Waalidkay haddii aan xajka uga dirase ma bannaan tahay? Diintu maxay ka qabtaa carruurta aad dhashay inaad u dirtay iskuul ay la dhigtaan carruur gaala ah? Waxaan u malaynayaa su'aalihii Yurub oo dhan Sheekh Yuusuf bay dhinaciisa noqdeen mar hadduu Sheekh Cumar iska riixay.
Bismillah, dhegdhur waa kugu ogi weeyaan. Masalada ah supermarketka hilbaha digaaga ma cuni karaa? Supermarketka hilbaha lagu iibiyaahay digaagaahi Yurubsan ognahay ama waddamadan lama gowracinin, wadda sharciga laguma gowracinin. Wabitaali haddii aan la gowracinin maarata neefka waa xaaraan in cunitaankiis, waana nijaas, xaaraan wayaan, waana nijaas sidiisaba neefku baktiga ah ama aan la gowracinin. Masaasha qaarkood dadka qaar waxay ku leeyihiin gaal ba waa dacaamu aladiina uutuu lkitaab min qablikum bay ka mid tahay, dacaamu aladiina uutuu lkitaab weeyaan. Dacaamu aladiina uutuu lkitaab waxaa loo jeedaa ahlu kitaabku waxay gowraceen baa loo jeedaa, laakiin ma ahan hilib kastaysan gowracinin ahlu kitaabku. Qofka noocaa shubhadaa faafiya markaad weydiisid, qofka muumin muslimka ahi neefka uu ceejiyo ee nafta ka qaado ka waran, waa xaaraan buu ku oranaya. Okay, midka ahlu kitaabka kow ceejiyey ee nafta ka qaada ka waran, xalaal buu oranaya, soo ma? Waa mushkilad weyn. Marka haddii muuminkiiba hadduu kow ceejiyo Ilaahay xarimay, gaali midka uu ceejiyey waa kasii daran yihi. Wlmunkhaniqatu wlmawquudatu wlmutaradiyatu wlnatiixatu wama akala sabc, dhammaantood neefkii la garaacay, midkii la dilay, mid dhammaantood xaaraan weyn, waa bakti baa Qur-aanku sheegay. Baktigu xaaraanna ha noqdee haddana waa nijaas. Asalkeeduna hilbaha iyo dumarkaba asalka xaaraanta asal u ah. Saa darteeda qofku hilibka uu cunayo waa inuu iska fiiriyo, aad uga taxadaraa, liannahu asalku waddankan waxba lama gowraco, waa dil iyo koronto waxa la geliyey weeyaan. Inuu hubo maartay xoolo si fiican loo gowracay uu cuno. Alxamdulilah, hilbihii waa badan yihiin, loo dhiman maayo. Waxa weeyaan kalluun iyo malayna meel kastay yaaleen, raashinku waa iska buuxaa, tallaajaduhu way buuxaan. Waxa weeyaan maanta waxa hadda loo dhimanayo meesha ma yaalin, oo maanta daruuro iyo dhibaato weyn uma hayso dadka meeshaan jooga hilbaha xaggooda. Masaladaas intaas baan uga gudbayaa. Salaada jumcada, masalada labaad oo ah salaada jumcada, oo haddii aan salaada jumcada waan shaqeeyaaho kama soo gaari karo oo inaan duhur iska dukado ma leeyahay? Salaada jumcadu qofka muqiimka ah, qofka fayow ee qaangaarka ah ee aan musaafirka ahayn ee xorka ah waddankan degan, salaada jumcadu waajib bay ku tahay, waa fardu cayn. Salaad duhurna ma ah jumcadu. Salaad jumca la yidhaahdaa la dukadaa maalinta jumcada, duhur lama dukado sideedaba. Salaadaasna Ilaahayna waa waajibiyey subxaana wa tacaala, fardu cayn buuna ka dhigay qofka nooca aan sheegnay. Haddii qofka uu shaqo ku jiro, shaqadu keeni mayso salaada duhurka, salaada jumcada inay ka qaado oo maarata shaqa darteeda uga tegi karayo. Qur-aanka sida Ilaahay daahirkiisa fiiriya, Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascuu ilaa dikri illaah. Maxaa la yidhi? Wadaru shaqadu beecu soo shaqa ma, wadaru lbayc baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Beecana maarata ka taga mase haddii la addimo duhur, haddii la addimo jumca. Shaqadu beecu waa shaqo, shaqadii waqtigaa jirtaba ganacsiga ayay ahayd. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala amra inaan ganacsigii ka tagno maalintaasi jumcada, waxaad shaqaysato waa xaaraan. Marka salaada la dukanayo waxaad shaqaysato waa xaaraan weeyaan. Salaada jumcadana waajib bay kugu tahay.
Haddii aad tiraahdo duruufta waddankan waan ogahay, way jirtaa, laakiin waxaan talaa idinku siinayaa waddankan duruuftiisa haddii aan siday tahay ula dhaqanno oo Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay faraj buu inoo furayaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaan idhahdaa had iyo jeer muslimiinta Yurubtan degan, Jarmalka iyo Denmark iyo Skandinaviyanka iyo meelahan degan, markay yimaadeen shaqooyinka ay qabanayaan, hadday runta u sheegi lahaayeen, aniga jumcaan dukadaa, saacadahaas jumcada kuma jirto, shaqada qaban maayo, mar horey maaragtay asalka loo ogolaan lahaa inay jumcada, ninkan waa muslim, ha loo daayo jumcihiis la odhan lahaa. Lakiin mushkilad waxay ka dhacday dadku inaysan in badan oo ka mid ah aysan kala jeclayn. Saa darteeda waxaan odhan lahaa qofku markuu gelayo heshiiskaba ha u sheego inuu dukado salaada jumcada. Waddadaas waxay noqonaysaa waddo wanaagsan dadka kale aan u furto oo ma garanaysa lagu xisaabtamo. Haddii kale sidii ninkii Cigaal Shidaad laga sheegay ayaa noqonaynaaho, sanka inta suuxaanya ka martay baa u ooyey. Markaa la oydaa la yidhi, suuxaanya dadka ma cuntee? Markaasuu waxaan ogaynay sun cunine, sankaygan waxaan ka baqawra halaaq mareen inuu noqdo. Yacni si boollo ah oo sahlan baa lagu marsiinaya muslimiinta. Laakiin haddaa meel soo taagaan yidhahdeen jumcadu waa jumco, yuhuud baa loo daayay sabti, siikhsiikha maaragtay ciidamada Ingiriiska baalkiisa weyn waa muqadas, lama taabto isagoo booliskiisa. Maxaa yeelay erey adag bay leeyihiin, arrintan waa saan, waa saan, waa diin weeyaan. Marka muslimiinta oonbaa maarata boollo iska noqday mooyaane oo arrintan maarata la iska marsadaa maahane, ummadaha mabda'a le lama mari karayo xaqiiqatan. Meel ka soo wajeestaan awooddiinna iyo shaqadiinna iyo intaa la egtihiin, awood baan naha muslimiinta, xaqiiqa jirta weeyaan. Marka masaladaas waxaan odhan lahaa yaysan gorgorka gelin. Masalada labaadan maaragtay saddexaad, xoolaha maxaa la yidhi? Xoolaha caydha, haa, xoolaha maaragtay caydha wax ma ka sadaqaysan karayaa, mase ka xajin karayaa? Waxaan leeyahay xoolaha qofku ou qaato oo la yidhaahdo maaragtay dowladdu ay qofkan shaqada haysan ay siido, xoolahaasi mulkigiisi weyn, qofku waa mulkiyey, isagaa iska leh, qaanuunkuna maaragtay wuu ogol yahay. Sida la yaqaanona shaygu qofku shayguu milkiyo tasarufkiisana waa leeyahay. Haddaad sadaqaysato iyo haddaad ku xajido iyo haddaad xoogaa meel dhigato, intaba mulkigiisa adaa leh. Xoolaha waxay kugu soo galeen waddo saxa, marka waana ku xajin kartaa, waana sadaqaysan kartaa, maaratay Maalik baana tahay oo waddo sax ah ayaa xoolahan kugu soo galeen. Qaacidada asalkana waxa weya waa mulkigeyda, waa ansaxayaa. Carruurtayda waxaan u diray iskuul maaragtay dad kale ay dhigtaan oo aan islaam ahayn oo maxal kala haysiinad. Su-aal baad weyde, ma cirkaan rijiyeynaa? Carruurtiina ma meel kalead u dirtiin? Soo intaanada meesha fadhidaba waddankan degana carruurta maxaa sheegaysaa? Annaga iyo xaasaskanaga iyo carruurtanada de waxa weeyaan soo uma dirno, xaggee baan maarata ma cirkaan rijiyeynaa? Masaladaani markaa waa masalo waaqiciyo jirta, haddaan laga carari karaynin, laga maaragtay jirta weeyaan. Laakiin su-aashu waxay tahay inaan isku dayno sidii aan maaragtay dhibaatada ay leedahay fikradahaas iyo maaragtay saaxiibada xun sidaan u daaweyn lahayn oo wax ugu qaban lahayn. Taas baa muhiimku inoo tahay si aan u xallinaa. Ee masaladu ma bannaan tahay mase ma bannaana? Maanta waxba weyn nooguma jirto, leanna waa badweyn nin ku fajira, nin ku dhacay badweyn dhexda fadhiya, badda ma geli karaa inuu yidhaahdo. Waa waxa weeyaan waa masalad maaragtay wajiha ma ah, laakiin inuu yidhaahdo badweynta see uga bixi karnaa, waxaan u malayn doonaa badweynta see uga bixi karnaana nadwa ku aadanaan doonta insha Allahu tacaala mawduucaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Sheekh Moxamed, waxaan qabaa dayn aan dadkeedii aanan ogayn meel ay ku dambeeyeen, oo ay ka mid tahay ruux gaal ah, sideen ku bixin karaa? Taas waa midda ah. Midda xigta waxa ay tahay, haddii aan qaraabada xiriiriyo si aanan awood u lahayn in aan wax siiyo, arrintaa ma ku dambaabaya awood darradayda ah? Su-aasha saddexaad, ninka muslimka ahee dharka dhaadheer ee sarwaalkiisa ama qamiiskiisu uu ka hooseeyo anqowga, salaadda ma laga aqbalayaa? Su-aasha xigta, Sheekh, magacayga waa Moxamed. Waxaan janalka Aljaziira laga soo saaray oo aan ka daawaday Soomaali gaalowday oo ku nool Dhadhaab oo gaaraya 600 oo qof.
Haddii aad tihiin culimmada Kenya, ma og tihiin? Haddii aad og tihiinse wax ma ka qabateen? Hooyo Soomaaliyeed waxay ku weydiinaysaa, dadka gaalada ah waxay barteen salaanta Islaamka, assalaamu calaykum, wayna nagu yidhaahdaan. Mararka qaarkood baa anigoo aanan iska jirin baan wacalaykum assalaam dhahaa. Maxaan ugu jawaabaynaa inaan sidaa idhahda? Se diinta maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore, xoolaha ku soo galay ciddii lahaydna aadan garanaynin, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, si aad ku raadisada aanad garanaynin, waad sadaqaynaysaa. Ciddii iska lahayd ayay sadaqo u tahay. Waxaa lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee ummadda, jidadka maalan, isbitaallada, goobaha caafimaadka, ceelasha, masaakiintan waa la siin karaa. Taas sidaasaa loola mucaamulanaya. Su-aasha xigta, qaraabadaydii inaan xidhiidhiyaan rabaa, waxna ma hayo. Dhaqan wanaagsan iyo hadal wanaagsan ku xidhiidhi haddaadan waxba u heli karin. Laazim ma aha haddaadan waxba haynin, waxaadan haynin Ilaahay kuguma kallifin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Naf Ilaahay ma kallifo wuxuu siiye waxaan ahayn kuma kallifo. Marka waxaad kari karto iyo awooddaada ha kala bakhaylin, waxaadan kari karinna laguma saarin oo lagu dhihi maayo ilaaba ilaaba iskalif ma lagu dhahayo. Inta tabartaada unbaad wixii gacan ah iyo waxbixin ah. Laakiin qaraabo xidhiidhintu ma aha oo keliyeeta waxbixin ma aha. Qaraabo xidhiidhintu salaantaas, ka warhaynta, muxuu ahay, waxyaalo badan baa soo gelaya. Xataa haddii dadku ku tuhunsan yihiin oo dadkiina dibadaha soo jira, dadkii xagga jiray waxay ka rumaysan yihiin inaad uun muxuu ahay khasnado dollara ku fadhidaan oo waxbaa laydinka rumaysan yahay. Taa lafteeda inaad qarxin karto isku dayo oo u cudurdaaro, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee ruuxa wax ku weydiisanaya haddaadan waxba u haynin, hadalka wanaaji baa la yidhi tabaaraka wa tacala, soo ma? Hadal wanaagsan, intaasaa wax dhan. Qodobka xigaayay, ruuxa musbilka ah salaadiisa. Musbilka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan labiskeenna, waxyaalaha shareecadeennu ay nidaamka ka dejisay buu ka mid yahay, ragga labiskiisa iyo dumarka labiskoodaba. Haddaan nahay ragga muslimiinta, labiskeenna ama sarwaal ha noqdo ama macawis ha noqoto ama khamiis ha noqdo, lama ogola inuu aanqowga hoos u dhaafo. Ya aanqowga inuu hoos u dhaafo. Soo aanqowga lama fahmay? Ya maxaa la dhahaa? Qorqoob iyo anqow waa kala duwan yihiin. Waxaan tegey, adiga saad u taqaaneen inaad fahanteen baa muhim, inaad fahanteen baa muhim. Sidaad ruuxba u yaqaano. Hadda ka hor baa waxaan tegey sanadkii dhoweyd, waxay raalli hada, sanadkii dhoweyd safartaydii aan ku maray qaybo ka mida deegaanada Soomaalida baan markaan marayay magaalada Shiniile ayaan malaha su-aashan miyaa lay weydiiyey. Marka waxaan ka hadlaya xadiidka, waxaan idhi marka aanqow reer Shiniile marka aanqow way fahmi waaye. Marka Soomaalidu qaarba sibay u yaqaana. War maxaad u taqaanaan baan idhi, kelima ii sheega, waa halmaamay hadda. Ya kuraan miye? Kuraan, ha kuraan, kuraan iyo aanqow iyo waka. Reer Shiniile miyaad miya ma fadhiyaan miya? Saas wey. Marka kuraan dheh, aanqow dheh, halkaasaa laynoo ogol yahay maradeen iyo labiskeennu inuu gaadho. Haddaan ragnaha wixii ka hooseeya laynooma ogolaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninka muslimka ah labiskiisu waa ilaa dhudhunka dhexdiisa, wixii dhaafa waa ilaa aanqowga, wixii ka hoos mara waa naar.
Marka lama ogola. Haddaad xaraga kibir iyo xaraga iyo kibir ku dartana, iyado cuqubadu intaa waa ka sii culusta, oo Ilaahay ma fiirinayo, uma naxariisanayo baa soo gelaysa, ma daahirinayo maalinta qiyaamada. Marka waa arrin runtii dadka intooda badan aad isaga fududaystaanoo sarwaaladeenna dhulka xaaqahaya iyo macawisaha iyo waa arrin dhibkeeda la waa fududaysanaa. Dadkeenna qaar ka mida waxayba leeyihiinba, sheekh, aniga kibiriga ma ah, waxaana kibir baa loo diiday. Xadiid baa jira nebigu lehy sal lay slam, alisbaalu min almakhiila. Ya inaad marada hoos aanqowga hoos uga dhigto baaba kibir aba lafteeduba nebigu ku sheegay inay kibir tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka marada kor u qaata, salaadda waan u soo socdaayo, horta tan aan ka dhaco. Marada halkaa kor ha looga qaado, aanqowga ku eke, haddii kale kor u qaado, waxba kuuguma fadhido inaad halkaa geysato. Masalada labaad oo ah salaadiisu ma ansaxaysaa, xadiid baa jira dhahaya ruuxa maradiisu hoosayso oo halkaa ka hoosayso salaadiisa Ilaahay ma aqbalaya. Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waase xadiis daciif oon sugnay. Xadiiska dhaxaya salaada ma la aqbalayo ma sugna. Salaadu waa asaxaysaa, laakiin waa dembi sidiisa u madax bannaan. Waxaase la yaab leh, dadku way ku baraarugsan yihiin arrintaas inay khaldantaho. Waxaad ku garan sidii sarwaalku ugu sii daysan yahay markay masaajidka soo galaan oo tukan rabaan baa kulli la laalaabi, waa la jebinaya. Taana xadiis baa idin haysta oo Bukhaariga waxaa ku yaalla xadiid nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu reebay salaada in maryaha la laabo iyo timaha, yaani timaha dheer ee sii daysan markay soo raaracsamaan inaad celiso lama ogola, marada laalaadana in la celiyo lama ogola. Marka aduu sii yeelad inaad laabtana laguma ogola, inaad sii daysana laguma ogola. Kor u kaadi marka ya ninkii kor u kaajay yidhi wadaadaana wareeriyey soo maa, adaa is wareeriyey. Marka marada gaabsada oo waa sunnadii iyo hadyigii nabigeenna sal alla alay waslam, laakiin salaadu waa asaxaysaa. Waxaa ku xigay warkan Jaziira soo daysay oo xeryaha Dhadhaab ee Soomaalidu degantahay qaxootiyada dad gaaloobay oo ridoobay baa yaa laga soo guuriyey. Warkaa ma maqlin, laakiin waa wax jiri kara oo dee dadku waad garanaysaanoo waa dadkeennii iska baahnaa, ummad iska baahan oo gaajaysan baa meesha joogta. Hay'ado wax kale aan ka shaqayninna way joogaan. Hay'adaha meesha jooga dadka u tegay way qaybsamaan, qaarna waa la yaqaanaa shaqaday qabtaan, laakiin tobanaal waxaa jooga shaqa ay qabanayaan aan la garanayn, hoosta ka shaqaysanaya. Marka qaar waxaa jira kiristaamaynta qaabilsan oo hoostaa dadka ka guranaya. Dadkii marka waa iska baahan yihiin, waa gaajaysan yihiin, inta badan waxaa lagu duufsanahaya, waa lagu qaadi. Meeshan aad ku rafaadsantihiin baa loo gaaloobaya, meeshan aad ku kadadaysantihiin baa loo gaaloobaya. Waa jiraan marka laga soo tago xeryaha qaxootiga Nairobi oo kale, kaniisad baa jirta Soomaalidu ku leedahay oo la yaqaano, dadka gala Soomaali baa u badan ridowdoo diinta ka baxday. Rag odayaal oo idaacaday leeyihiin ay ka hadlaan oo diinta ka faafiyaan. Waxay leeyihiin rag culimo oo kale u ah Soomaali ah. Isbitaallada looga faa'iidaystaa oo isbitaallada mishinka ah, isbitaallada mishinka sida mid la yidhaahdo Nasred iyo mid la yidhaahdo Kikuyu oo isagana indhaha qala iyo mid kaloo la yidhaahdo Kijabi oo isagana lafaha iyo waxaa lagu qala iyo markay yimaadaan oo dadka lagu daaweynayo kaniisadihii baa ka shaqaynaya. Ruuxii intuu sariirta jiifo waxaa loo gudbinaya baashi. Marka dad badan baa gaaloobaya oo diinta ka baxaya, laakiin waxaan hubaa in badan oo ka mid ah hunguri unbaa u geynaya mooye kumayna qancin. Saas daraaddeed markay soo tagaan oo meeshan ku soo gaadhaan way isaga tagaan qaar badan, laanna ujeeddaduba waxay ahayd aad ku jid martid. Aafadaasi marka way jirtaa, halkan keliya maaha, qoryaha qaxootiga keliya maaha, Kenya keliya maaha, xataa waddankii bay ka jirtaa. Wax badan baa qarsoon oo waxaan bannaanka lagu abuuraya, gudahana waxbaa lagu abuuraya. Waa la kala shaqaysanaya adiga, ya waa la kala shaqaysanayaa, ilan bilaash maaha waxan caalamkani, wax bilaasha ma jiro.
Marka maxaad ka qabateen? Kollay dee wacyigelinta wax badanoo waxa la qaban karaa waa in dadka la baraarujiyo, la wacyigeliyo. Intaa ka badan oo muxuu ahaayey runtii la samayn karaa ma jirto, baahida iyo dhibka aada u weyn. Su-aasha u dambaysa waxa weeyaan, haddii gaalku salaamo ruuxaan muslim ahayn oo assalaamu calaykum ku yidhaah, maxaa loogu jawaabayaa? Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, wacalaykum ugu jawaaba, wacalaykum, wacalaykum, wacalaykum. Taasi haddii ay kula fahmaan, marmar baa laga yaabaa inay fahmaan oo gartaan oo u qaataan habaar ood lafahaaga uga baqdo, ya dhibaato inay kaa soo gaadho haddaad ka baqdo, marka wacalaykum asalaam iska dheh. Laakiin asal ahaan salaantoodu waa calaykum waay, waa calaykum. Culimada qaar baa tafsiir kala gelinaya, waxay leeyihin haddaad hubsato inay salaan saxa ku salaameen oo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam inaad tidhahda dhib kuma jira, qaar baa dhahaya. Ee haddaad ka shakido waxay ku dhaheen unbaad markaa wacalaykum dhahaysaa. Culimada qaar saa dhahaya waa jiraan, laakiin badankood waxay qabaan inaan la salaami karin salaanta wacalaykum assalam. Lanna calaykum assalam maxay tahay? Nabadii korkaaga ha ahaato wey. Salaamtaasi waxay xambaarsan tahay macno qaaliya. Saas daraaddeed nabigeenna sal alla alay wasalam markuu Hiriqla ninkii la dhihi jiray boqorkii Ruum markuu waraaqda u diray oo dhambaalkii u diray uu diinta ugu yeedhayay, nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin assalaamu calaykum, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi assalaamu calaa man ittabaca alhuda, assalaamu calaa man ittabaca alhuda. Salaantan waxaa iska leh dadka mu'miniinta ee Ilaahay hanuunkiisa raacay. Marka asalku waa inaadan wacalaykum assalaam dhih, allahuma duruuf khaas haday timaado meesheeda wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk, Sheekh Moxamed Cabdi Umal. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, ama waxaan u malaynayaa qof dumara inay tahay, waxaan ka shaqeeyaa meesha lagu xanaaneeyo. Sheekh Yuusuf baa su-aalahan iska leh. Meesha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ma dhaqi karaa? Ragga waaweyn ma u qabayn karaa? Dharka ma ka bedeli karaa? Taasi waa su'aal. Su-aasha xigta waxa ay tahay, walaal, waxaan deganahay meel halkan u jirta 2 saacadood, maxramna ilama socdo. Marka haddii aan imi halkan khayrku ka socdo, ma dhib baa iga soo gaaraya? Tareenkase ma ku tukan karaa salaada? Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay, waxaan ahay gabar dhallinyaro ah, 14 casho ayaa dhiig iga socdaa, salaaddii ma tukan karaa mana soomi karaa? 14 casho dhiig socda wey. Uur ma sheegin, gabar dhallinyaraan ahay bay tiri. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa shawaalka miyaa la israacinayaa 6da maalmood mise waa la kala jarjari karaa? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilku waxa uu leeyahay, sheekh, laba gabdhood oo walaalahay ah oo ay qabaan niman gaalo ah ma xidhiirin karaa iyaga iyo ilmahooda, mase u martiyi karaa? Waa su-aalihii reer Yurub baa sheekhu haysaan umalaynhayaa. Soo dhowow, Sheekh Yuusuf.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Su-aasha koowaad ay guys qofka da'da maxay ahayd? Maskaxdii ka hoos baxay. Dadka waaweyn, nacam, dadka waaweyn ayaan ka shaqeeyaa. Shaqada la qabto dadka waaweyn na waxa weeyaan in loo mayro, in raashin la siiyo, in ma garanaysaa la xanaaneeyo, in xafaayad qaarkood loo xiro, in ma garanaysaa marka qaarkood khamri la siiyo, hilib doofaar la siiyo iyo wixii la halmaala oo noocaa shaqooyinka noocaas oo kale ah. Xaqiiqatan waxaan odhan lahaa inaa qofka muslimkaahi had ya jeer mihnada uu dooranayo iyo shaqada uu dooranayo inuu ka shaqeeyo uu dooranayaa inay noqoto shaqo oo kuf u yahay. Soomaalidu wakhtigii hore waa ka faani jireen shaqooyinka qaar buu xalaalaha laga faani jiray, laakiin maanta maaragtay shaqooyin aan sharciga waafaqsanayn oo xalaal aan ahayn in maaragtay Dumarkii weliba rag bay taas, weliba dumarkii cafiifaadka ah oo muxajabaadka ah ay maaragtay nin waayeel ah oo ka ajnabi ah, ragga qaar nool baa ku jira waayeelka ah, inay maaragtay u mayrmayraan oo ay u shaqeeyaan. Arrintaasi waa shaqo aad danii oo horta shaqo liidata weeyaan caqli ahaan markaad maaragtay iyo Islaam ahaan. Qofka muslimkana shaqadiisa iyo mihnadiisu meel wanaagsan oo ka doo yani muslimku sharaf buu leeyahay ilaah agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waa masalo gabar muslimada inay nin weyn oo ajnabi ka ah u mayrmayrto, waxa u bannaynayaahi waxa weeyaan ma jiraan. Ilaahay baa risqiga haysta, lana dhiman maayo. Qofkuna hadda raashinkaaga Ilahay baa kuu qorayo, raashinkaagu iyo biilkaagu ciwaankaaga adiga waa kaa ugu ogyahay. Nabigeennay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay wuxuu qoray naf inaysan dhimanayn xataa tastakmila risqaha. Risqigaaga Ilahay baa kuu qoray. Waa isku meeshii haddaad waddo wanaagsan ku doorato iyo haddaad waddo xun ku doonato, kollaytoba risqi waa lagu qoraya, laakiin waddada aday kugu xihan tahay aad u raadsanaysa. Waxaad odhan lahaa marka, baaraka Allahu fiikum, gabdhaha muslimaadka ah yaan loo dirin meelahaas oo kale. Raggu ha u qaraabeen, biil ha u goobeen, baaho haddaad doonaysid, xoogay duruuf ayaa kula gudboonaysa, lakin waa ka gudbaysaa. Meel wanaagsan doono, Ilahay baa risqi ku siinaya subxaana wa tacaala. Qofka Alla ka baqana Ilaahay waa u furaa risqigoo. Waxaad ogtihiin hadda ayaddan akrinaya, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilahay ka baqa, ka cabsada, Ilahay risqigiisa meel wanaagsan buu uga furaa. Waman taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Ilahay dartiisa qofka wax uga taga, Ilahay wax ka wanaagsan buu ugu bedelaa subxaana wa tacaala, sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka masaladan waxaan leeyahay masale akhlaaqiyaad ma aha, masale sharaf muslimka waa ma aha, masale inugu habboon ma aha. Gabar muxajabada ah oo maaragtay cid kale maarata oday ah u maarata u meermeerta, sax maahan arrintaas. Haddii ay duruufu adag timaado, raggu rag ha u shaqeeyeen, dumarkuna dumar ha u shaqeeyeen. Markay adag duruuf adag timaado, islaantan waayeelkaahi oo u baahan cid xanaanaysa, waxa weeyaan waa inay dumar dumar ha xanaaneeyeen. Haddii ay kugu soo aado Islaam weyn oo handicap ah oo duqa ah oo aad Ilaahay maarata taas u shaqaysid, way ka fududa. Marka raggu rag ha u shaqeeyeen, dumar dumar hadday duruufta adkaato weeyaan. Inkastoo mihnada laftigeeda iyo shaqadaani shaqa dani ah ay tahay. Anigu kolleyto masaladaas intaas baan odhanayaa. Qofka gabadha kale oo su-aasha weydiiday inay muxaadarooyinka iyo khayraadka ay soo aaday, meel 200 oo kilomitir jirtana way ka timid. 200 oo kilomitri sida la og yahay, xataa culimadaas ka hadla safarka waa safar weeyaan 200 oo kilomitr. Marka qof gabadha 200 oo kilomitr maxram la'aan safraysa, waxa weeyaan waa inaysan maxram la'aan safrin. Khayr bay doonaysaa, muxaadaray doonaysaa. Muxaadarada khayrka waxaa ka mid a midaan shareecadu amartay inaysan maarata maxram la'aan socon. Muxaadaraday ka mid tahay laftigeed meeshaan laga sheegayo maarata. Haweeney Ilaahay maalinta qiyaamaha rumaysay uma bannaana inay maaragtay ay safarto. Riwaayada qaarkood masiru yom waleyla, riwaayada qaarkood safar mutlaqaa soo har wixii safar lagu magacaabo. Marka safarka looma ogole. Alxamdu lilah, wasiilooyinka wax la isku gaarsiin lahay maanta way bateen. Ayadoo meeshaan fadhiday gurigeeda ka dhagaysan karaysaa duruusta, ay muxaadaro kala socon kartaa. Waxa weeyaan meel kastay ka buuxdaa. Marka waxaan odhan lahay hadday maxram hesho ha soo kaxaysato, ha timaado. Hadday weyso, khayrkooda waxay ugu jirtaa gurigeedii ha joogto, hana maaragtay khayrkaasay u dhagaysan karayso ha u dhagaysato. Masaladaasaan leeyahay. Nacam, 14 casho iga socday dhiiggii caadada ama markaa ma dukanaya? 14 cashadood waxa weeyaan dhiigga caadada waa socon karaa hadday hubto dhiigga caadada inuu yahay. 14 ilaa 15 caadada way gaari karaysaa, sida oo koletoba ay qabaan madhabka shaaficiyadu ay qabaan ayaa masalada wifqan. Yani masalada waxay ku xiran tahay dhiigga fiirintiisa. Dhiigga waa in la fiiriyaa qofku ama ay u fiirsataa. Hadday gabadhu mubtadi'a tahay ama ay mutaxayiro tahay, ay dhiiggu markaa ugu horeeyo, ama gabarh wareertay ay tahay, bay ku adkaanaysaa. Ee gabadha maarata muctaadada ah caada u lahaan jirta dhiigga, ayadu arrintaa dhib ka soo gaari mayso, way garan kartaa caadadeedu markay tahay markaysan ahayn. Marka hadday gabadhu mutaxayiro tahay, ay dhiigga ku wareertay, ama ay markaa ugu horeyso, Ee 14 casho wuu la gaari karayaa dhiiggu, ha sugato ilaa maaragtay ay ka hubsanayso inuu dhiiggii caadadu ka go'ay oo alqasatu albaydaa oo kale calaamadaha leeda dhiiggu uu go'i jiray ay ka gaarayso, ilaa laga hubsado inuu damil faasid yahayo istixaado markaa uu isu bedelayo. Nacam, su-aasha afaraad oo ah Shawaal soonkeeda inaa isku xixiraa, isku xagiijiyaa ama isku dabageliyaa ama tataabucan u soomaahay, ma masalo maarata qasaba? Waa maya. Waxa weeyaan waxaad soomi kartaa maalin maalin, waa afuri kartaa. Bisha Shawaal lix ka mid ah oon baa lagaa doonaya inaad soontid. Haddaad horey ka soontid iyo haddaad gadaal ka soontid iyo haddaad dhexda ka soontid, waa masalo kuu furan. Haddaad tidhaahdo khamiis kasta iyo isniin kastaan soomayaa ee markaasi aad saas u soontid, waxay soconaysaa, qasab ma ahan, ma garanaysaa. Intaas su-aalaha miya mise mid baa ka hartay? Mid baa i harta malina. Laba gabdhood oo walaalaha jiray miya? Masalad musiibada ahayd. Laba gabdhood oo walaalaha oo waxay tiri laba nimoo gaala ay qabaan. Horta Soomaalidu qabid maysa odhan jireen, waa u fuulaan bay odhan jireen. Eraygii fiicneed in la yidhahda ahayd sida asalkii Soomaaliga aha. Horta laba gabdhood oo laba nin oo maarata gaalaa qabaan in la yidhahda maahane, waa in la yidhahda laba gabdhood oo laba nin oo gaala u fuusha. Soomaalida saas dhihi jireen, ha way u fuulaan. Marka masaladu qabitaan meesha ma yaallo xaqiiqatan marka la yidhaahdo. Gabdhahaasi ma xariirin karaa mase ma xariirin karo, waxay ku xidhan tahay maslaxadda ka dhalanaysa. Haddii aad maaragtay ay suurtagal tahay xiriirkaagu inuu maslaxada iyaga uu jiro, inaad u caqli celiso oo aad wax u sheegtid oo ay kaa aqbalaan oo xiriirkaasi aad khayr ku gaarsiin karto, waxa weeyaan xiriiri. Leanno meeshan waxa weya waa laga badan yahay, waqti laisgoyn jiray lama joogo, waa laga badan yahay muslimiinta. Haddii laakiin adigu aad naftaada uga baqdid inay maaragtay raad kaaga tagaan, sida qofka juudaanka qaba looga cararo uga carar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Wallahu lmustacaan. Waxaa jira su'aalaha qaarkood oo isu eg, su'aalaha qaarkoodna xoogaa waxaad moodaa inaysan waadix aanay ahayn. Marka wixii aan fahmi weyno isku dhibi mayna biidni ilmawla. Wiil aan dhalay baan u baxshay Maalik, magaca dhib ma ku jiraa? Dad badan ayaa igu qabsaday. Su-aasha labaad, waxaa jira dumar markay masaajidda imanayaan asturan, markay suuqyada iyo aroosyada tegayaanna aanan asturayn, oo laga yaabo ilaa iyo qoortooda in la arko. Kuwa iyaga ah maxaa qiilo loo hayaa? Ilaa xad intee la eg, su-aasha xigta, ayay shariicadu bannaysay isku tallaalka ilmaha ama isku shubka shahwada ninka? Haddii aanan haysan dhakhtar muslim ah, maxaa ii bannaan? Dhakhtar gaala hawshaa iyada ah ma qaban karaa? Saddexdaas su'aalood insha Allahu tacala Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaynu hordhigaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore jawaabtu waxa weeye dhib ma leh, magaca Maalik waa lala bixi karaa. A'immadii salafkana rag baa la dhihi jiray, saxaabadii qaar baa Maalik la dhihi jiray. Marka waa magac caadi loo bixin karo ruuxa, wax dhibo ma leh. Su-aasha labaad, dumarka markay xafladaha tegayaan ama ay suuqyada aadayaanna qaawan, masaajidda markay imaanayaanna asturan, dee inay masaajidda markay imaanayaan issoo asturaan waa ku mahadsan yihiin. Laakiin tan kale oo markay bannaanka aadayaan aynan asturnayn ayaa khalad ah, ama xafladaha ay ka qaybgalayaan. Asturka iyo xijaabku waa amar Alle, waa amar Rasuul sal alla alay wasalam, waa sharaf iyo karaamo. Gabadha muslimadda waxaa la doonayaa inay xilli walba Allaheeda ka baqdo, jidhkeedana ay asturto, aynan isqaawinin. Haddii xafladay tegaysana waa ka sii daran tahay. Haddii ay magaalo aadayso oo ay dee suuqa aadaysana waaba markay ugu darnayd, masaajidkaaba ka yar roonba oo yaro asturanba. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa arrin khalad ah oo loo baahan yahay xilli walba markay gurigeeda joogto mooyaane, haddayba bannaanka u baxayso inay asturkii sharcigayd ku baxdo. Su-aasha saddexaad oo ah in ilmaha laysku tallaalo, Oo ninka manidiisa iyo xaaska ukunteeda laysku tallaalo ma bannaan tahay? Haddii shuruud la helo way bannaan tahay. Shuruuddaa waxaa kow ka ah labadan ruux inay isqabaan. Hadduuna xadhig u dhaxaynin saxoo inay isqabin, layskuma tallaali karo biyahoodiiyo ukunta. Haddii laysku tallaalana ilmaha meeshaa ka soo baxa wuxuu noqonayaa ilmo garac ah, waladu zina waa abtir ma leh. Shardigaa waa koowaad. Shardiga labaad waa inay ku dhali kari waayaan dariiqii saxda ahayd, dariiqii caadiga bini aadamku ku tarmi jiray ee sariirta in lagu kulmo ahayd, waa inay suuroobi weyda inay ku ilmo dhalaan. Shardiga saddexaad waa in la hubiyo, la xaqiijiyo waxa laysku tallaalayo in ay yihiin biyahoodii oo ayna meesha wax kale soo gelin. Shardiga afraad, markii ilmaha ukunta iyo biyaha laysku tallaalo, minka la gelinayo makaanku waa inuu noqdo islaanta makaankeeda. Maxaa la diidayaa? Meesha hawl baa ku jirta. Qaar baa laga yaabaa xataa makaankooda iyo minkoodu inuusan ku habboonayn ama uusan qaadi karin ilmo. Markaasaa waxaa la sameeyaa naag kaloo uu qabo ayaa minkeeda loo geliyaa, ukunteedii iyo biyihii ninkaa laysku abuuraya. Markay isla falgalaan baa inta la qaadaa waxaa la gelinayaa naag kaloo uu qabo minkeedaa la gelinaya, saasuu ku dhalanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay tii ilmo la'aanta ahayd baa dhashay. Ya marka waa wax laysku kabkabay, soo maaragti? Xaggan min buu ku koray, ukunta mid baa iskale, minka mid baa iskale, biyahana ninkii baa iskale. Waxa dhan laakiin xadhig baa isugu xidhanoo way is wada qaqabaan. Adugu si dhex ya taa waa la diiday sheekh, taa waa la diiday. Laanna waxay leeyihiin sida saxda ah ilmuhu keliyeeta ukunta iyo biyaha ma ahee, meesha uu gelayiyo minka iyo xididada iyo khasaa'is bay leedahay. Khasaa'istii buu meeshan ka qaadanayaa. Marka sidaas daraaddeed shuruudaha haddii la helo laa maanica dadka dhali waayey ma dhalayska ah sidaa inay ilmo ku raadsadaan, leanna waa maqsad min maqaasid ashariica. Haddii shuruuddaa la waayana xaaraan bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazakum allahu khayran wa axsan allahu ilaykuma. Mashaaikhdeenna Ilahay subxana wa tacala ha ka ajirsiiyo. Waxaan u malinayaa in su'aalaha weli sii harsan oo ka badan intii hadda aynu soo marray. Macalin Xuseen baa lagala tashanaya in lasii wadi doono iyo in kale, laakiin intii aan soo gaarnay intaas weeye. Alla subxaanahu wa tacala ha nagu anfaco cilmiga iyo fataawaadka culimmadu ayna siiyeen. Rabbina ha naga mid yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wajazakum allahu khayran wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.